Gelinayso xukuumaddan dan qaran ka noqoshana ma leh, meel looga laabta ma leh, waa lagu soconaa. Waxaa durbadiiba la gaaray guulo, waxaana hubaa Ilaahay idankiis inaan guulo kama dambaysta gaarayn. Khawaarijta saan hor sheegay dagaal baan kula jirnaa. Mararka qaarkood waa dagaal alxarbu sijaal, mararka qaarkood xanuun baa ina soo gaaraya. Waxaan rabnaa in la sabro, waxaan rabnaa in la dulqaato oo shacabka Soomaaliyeed annaga oo leh intii inaga shahiiday Allah u aqbalo, inta dhaawacana Allah inoogu boogadhayo. Waxaan leenahay mar kale, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "In takunuu ta'lamuuna fa inahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun." Haddii aada xanuunsanaysaan, ayaguna sidoo kale u xanuunsanayaan. Meydkoodaa la waray, waa laydin aarguday, waana laydin aargudayaa. Laakiin watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Qofku hadduu xaq darro iyo shaydaannimo uu ku socdo, Ilaahay khayr kama rajeeyo, laakiin dadka xaqa ku socdaay Ilaahay khayr bay ka rajeeyaan ayna kuwa kale. Marka waxaa la isdheeryahay rajada Allah la isdheeryahay. Innagu rajaan leenahay, awood buu Allayna siiyey. Inaan midowna unbay ahayd oo inaga maqnaa, innagaa khaldanayn, haddana waan midownay, waan iska celinaynaa. Khawaarijta ama Shabaab ka mashruuc waa fashilmeen. Haddayba mashruuc ahaayeen, hadduuba mashruuc jiray ay leeyihiin oo ay dabanayeen inay dalkan ka hirgashadaan, kaas wuu fashilay. Cid kasta oo wax daalacda ama wax akhrisa ama wax taxliilisa oo maanta kor ka fiirisa Shabaab, waxaa waaye haraatidooda Ilaahu naga leexi inuu dhaha maahaane, ka project ka mashruuc inay fashilmeen cidna daah kama saaro. Maxaa jira? Waa la nacay, uf bay dhaheen shacabka Soomaaliyeed. Mar haddii dee waxaaga badeecadaada lagugu naco, uf la dhahana, already waad fashilantay. Marka badeecadoodii been tahayd waa la nacay, uf baa la yidhi. Dadka Soomaaliyeed sankay ka qabsadeen, saa darteed waa fashilmeen nimankaas. Waxa ay wadaani waa burcadnimo iyo haraati na soo gaarta. Taana Ilaahay idankiis waa ka digtoonaanaynaa, waana iska celinaynaa si midaysan. Nimankan, walaalayaal, ujeeddadoodu sideedaba waxay ku aruursan tahay hal shay. Waxay isugu soo hartay ujeeddadoodu waa xoolodoon. Laba wasiilo ama laba jid bayna u maraan. Mid waxaa weeye, si xoolo loo helo waa in horta shaati diimeed lasoo xirto oo Qur-aan iyo aayado la akriyo, siduu Nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Welibaa dee kuwan waxaan u malayn xataa cibaadadii inayna kuba fiicnayne. Haddaad Qur-aankooda aragto ama salaadooda soo akrinayaan iyo soonkooda aragta, adigu waxbaba ma tihid baa isdhahaysa, malaha muslimnimadaadu sax ma aha, siduu Nabiga calayhi salatu wasalaam sheegay. Nimankaas marka inay shicaar diineed iyo dhaqan diineed soo qaataan, kaab kaab bay ule, kaabir can kaabir bay uleeyihiin. Sidaas unbay ahaayeen. Ayagoo diin ku dagaalamaya Cali bn Abi Taalib dilayeen, ayagoo diin baan u soconaale bay Cuthmaan dilayeen. Waa iska caadi, waa dhaqankoodii. Marka taas waa iska sidaa, inay aayada akhriyaan oo ay dhahaan xukunka Ilaahay baa la rabaa, taariikhda Islaamka ku qoran tahay, saasay ahayn weligood. Culimaduna waa fasiraan, waana caddeeyeen. Qodobka labaad ay adeegsadaan waxa weeye waa cabsigelin. Marka diintaas waxaa la sheegaya haddaad diiddo saad xoolo u keento, waa in lagu cabsigeliyaa, oo ciqaabta ugu weynay keenaan waa dil. Marka waa in lagu dilaa. Ugu dambaysta waxay rabaana waxaa weeye inay xoolo aruursadaan. Kuwan marka waxaa waaye waa team gangisa. Xataa kuwii khawaarijtii way kasii khaarijsan yihiin. Kuwani waa gangs caadi ah oo isu tegay oo xoolo aruursi dadka u dila. Haddaadan keenin, imisaa u dhimatay? Haddaadan waxaa keenin, waa lagu dilaa oo dhimatay. Haddaadan keenin, waa lagu dilaa oo dhimatay. Marka waa gang wax soo aruursaday. Gangiga insha Allah waa ka takhalusaynaa. Soomaali maxaa rajadu tahay? Ugu dambaystii rajadu waxay tahay sanadkan soo socda, Ilahay idankiis, ee 2023, waxaan rajaynayaa inagoo laba culays ba inaga dhacay sanadkaas inuu inoo dhammaan doono haddii Ilaha idhahdo. Culayska koowaad waa culayska Al-Shabaab iyo khawaarijta. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiis inuu inaga soo gabagaboys markaas. Culayska labaadna waa culayskii daynta laynagu lahaa, dayn cafiskii, iyo waxaan gaaraynaa completion point Ilahay idankiis.
Marka waa laba culays oo midna kii deynta caalamku inagu lahaaye ribadu madaxa inagaga fadhiisatay ee ilmaheenna ilmihiisa iyo jiilkiisa kale iyo dhibaatada inaga haysatay, culayska inagu haystay waaye. Midna waa kan kale ee dhibaatada inagu hayay muddada 15-ka sano ka badan ee inagu ilmo dhalay oo aan iska qaadayno. Marka laba culays.